Qorluguda gobolka Cayn, maleeshiyaadka Somaliland dhowrkii maalmood ee u dambeeyay waxay ka wadeen abaabul ciidan oo ka dhan ah Buuhoodle. Maalinimadii shalayna maleeshiyaadka halkaasi lagu ururinayo waxay sameeyeen dabrid u muuqda daandaansi dagaal. Rasaasta qoriga loo yaqaanay suuqa qaarkood ayaa kusoo dhacaysay meel aan saa uga fogeyn tuulada Meygaagle. Duqa degmada Buuhoodle iyo guud ahaanba militariga maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn si dhow ayay ula socdeen dhaqdhaqaaqa ciidan ee maleeshiyada Somaliland Qorlugud ka wado. Taas ayaana sababtay in duqa degmada Maxamuud Axmed Shire uu baraha uu ku leeyahay xiriirka bulshada ee Facebook ku daabaco qormadan. Maleeshiyaadka lagu ururinayo Qorlugud waxay saaka bilaabeen dabrid u muuqda daandaansi iyo ismuujin. Waayo aragnimo nagu filan ayaanu ka leenahay masaska oo la sugo korintooda waxyeelada ay leedahay. Saas darteed, haddii dariskayagu nabadda nala qaadan waayo, aqbalina waayo baaqii ugu dambeeyay ee hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo baaqa isimada dhaqanka, ciyaarta waanu la baasan doonaa. Golol ay u aqoonsan doonaan in sixir ahaan looga dhaliyena waanu ka dhalin doonaa. Ilaa iyo iminka xabajoojin hal dhinaca ayaa jirta, taasina kama dhigna diyaar manihin. Waxa uu kaloo duqa degmadu adeegsaday ereybixinta baraha bulshada inta badan kusoo noqnoqotay ah "soo soco siraaday". Muuse Biixi weli waxa uu wadaa abaabul dagaal oo uu xumad jabin uga dhigayo shacabkiisa jabkii gaadhay Ogostiina weedaaratay.
La hadlay waa nin weynoo odaya oo tuhun badani nagaga jiro. Waxaan ku yidhi, war xagga iyagii waanu xakamaynaynaaye, xaggiinna soo baxo xakameeya. Wuxuu iigu jawaabay, magaaladiiba waa nalaga haysta, annagu maxaanu ka doonnaa?
Hawlihii ka dhacay meesha la yidhaahdo Cali Saahid ee soo noqnoqday, mid hore iyo mid dambaba, waxaannu caddaynaynaa wixii ay sheegeen ee ay yidhaahdeen boonjabin bay sameeyaan. Waxaannu caddaynaynaa boonjabintaa inaanaan samayn, iyagu ay leeyihiin.
Nalagu eedeeyey in Cali Saahid ay jabhadi timid oo ay ka dagaalantay, warkaa waxba kama jiraan. Jabhad timid iyo jabhad ka dagaalantay iyo jabhad ka qayb gashay midna ma jirto. Ninkii sheegayna been buu sheegay.
Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta dhawaaq naga soo dhacay Cali Saahid oo aanu iska dhiga tiray.
Markaannu joognay, aanu shalay tagnay, Ciise Muuse weerar buu ahaa. Waddanka de waxaa joogta dawlad baa joogtaa. Weerarka ay ahaayeen waa la ogya, waa la caddaan, waa bayaan weeye, wax qarsooni ma jiraan.
Odayaasha waxgaradka iyo cuqaashan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay eedeymo kala duwan oo u soo jeediyeen qaar ka mida odayaasha iyo madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega Somaliland. Eedeymaha si kala duwan oo salka ku hayay xaaladda ka taagan deegaanka Cali Saahid ee hawdka magaalada Burco. Odayaasha waxgaradka iyo cuqaashani ayaa eedeymaha si kala duwan ee loo soo jeediyey ku tilmaamay kuwo waxba kama jiraana.
Waxaannu doonaynaa halkan inaannu ka iftiiminno eedayn ay shalayto noo soo jeedisay beesha Ciise Muuse. Waxaan markhaati lahayn ina naga hadhan. Waxay nagu eedeeyeen shirkii inaannu annagu dib u dhignay. Waxaannu caddaynaynaa inaanaan dib u dhigin. Siciid Cilmi Rooble ayaa iyadoo 8 casho ka hadhay ila soo hadlay aniga. Wuxuu yidhi, war shirkii Kulmiyaanu gelaynaa, shirkii Kulmiye ayaannu gelaynaa, dib nooga dhiga buu yidhi. Noo kaalaya baan ku idhi. Aan haddaba intaynu dib u dhigayno labadii guddi qabanqaabinood ha ka wada hadlaane. Way noo yimaadeen, shan nin bay noo soo direen. Waxaa ka mid ahaa Siciid Xaashe, waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Dhagoole. Waxa aanu wada qaadannay inaannu dib u dhigno. Weliba iyagaa naga codsaday 45 casho inaannu dib u dhigno. Waannu la qaadannay, waannu wada qaadannay, shir jaraa'idna waannu ku qabannay. Wax u sabab ahaa oo annagu aanu dib ugu dhigaynayna may jirin. Ninka yidhi waxa ay yidhaahdeen qolada Habar Yunis magtiya waxbaa naga dhiman, oo waxba kama jiraan. Adeer, 2000oo halaad oo dhowdhowbaa iminkana lagu xukumo, habeen iyo maalin baa lagu bixiyey. Laba ninoo baa magtoodii aanay haynin. Taa Ilaahay aadmigu toona idinka maqli maayo. Qodobka labaad waxaa weeye, maalintii rasaastu dhacday, galabtii ay dhacday Calisaahid ka dhacday dhoweyto, Cusmaan Xaashi baan la hadlay. Waa nin weynoo odaya oo tuhun badani nagaga jiro. Waxaan ku yidhi, war xagga iyagii waanu xakamaynaynaaye, xaggiinna soo baxo xakameeya. Wuxuu iigu jawaabay, magaaladiiba waa nalaga haysta, annagu maxaanu ka doonnaa, ayuu iigu jawaabay. Sidii baanu ku tagno, xagga iyagii waanu xakamaynay, waanaanu ka soo noqonnay habeenkiiba. Subaxii dambe haddana aanu ku noqonno xakamaynta aan ugu noqonnay, waana la soo weeraray. Weerarkaana sabab annagu umaanaan ahayn. Waxaa ka markhaatiya dawladdaa joogtay ayaa joogtay. Waxay yidhaahdeen dhulkay magaaladii waa la bililiqaystay, waxbaa laga gurtay, oo waxba kama jiraan. Ciidankaa nooga markhaatiya.
Jawaanadii jaadkoo sidoodii u yaalla inay ugu yimaadeen. Taasina taa weeye. Shalayto waxaa ila soo hadlay Siciid Cilmi Rooble iyo odayaal kale. Waxay yidhahdeen 19 nin baa idinku sugaya Cali Saahid oo nabad ka shaqaynaya, baxa. Waanu baxnay, waanu tagnay. Rag colaad abaabulaya mooye rag nabad u jooga uguma annaan tegin. Dowladdiina waanu ku kulannay, waanu caddaynay inaannu nabad doonayno. Baaq nabadeedna horeaanu u jeedinayoo dab buu ku dhuftay qoladaa Maxamed Ciise. Waxaannu leenahay annagu nabad baan u taagannahay, cid walbana nabad baan u sheegaynaa. Ninka colaad ku baaqaya eena geed saraan ku laaladow, haddaad dhul ku colaaddaa ku heshana waxba ha naga siin, haddii aad magac ku heshana waxbaa naga siin. Nabad baanu u taagannahay, haddaad nabad doonayso nala qaado.
Hawlihii ka dhacay meesha la yidhaahdo Cali Saahid ee soo noqnoqday, mid hore iyo mid dambaba, waxaannu caddaynaynaa wixii ay sheegeen ee ay yidhaahdeen boonjabin bay sameeyaan. Waxaannu caddaynaynaa boonjabintaa inaanaan samayn, iyagu ay leeyihiin 11 ilaa 12 boonjabinood oo ay leeyihiin oo aan waxba u dhexaynin oo mid aanaan ku lahayn baannu caddaynaynaa. Waxaana u dembeeyey labadan maalintii dhoweyto iska daba dhacay ayaa ugu dembeeyey. Markhaati cadna waannu u haynaa. Wakhtiga ay suurto gasho inaannu arrintaa la baadho oo lagu wada hadlana, waxaannu caddayn doonnaa, haddii Alla ka dhiga, si cad aannu u caddayn doonnaa inay arrintaas boonjebintaa iyagu ay leeyihiin, mid hor iyo mid dambaba, aanaan shaqo ku lahayn. Waxaanu se dadka u sheegaynaa, reer Somaliland u sheegaynaa, boonjebintaa inaanaan waxba ku lahayn ee iyaga ay khaas u tahay. Waxaa raacdaa, horena nabad baannu ugu baaqnay, iminkana waa ku baaqaynaa. Ninka nabadda diidow, maxaa diriirta ku ogtay baanu leenahay.
Waxaa nalagu eedeeyey in Cali Saahid ay jabhadi timid oo ay ka dagaalantay. Warkaa waxba kama jiraan. Jabhad timid iyo jabhad ka dagaalantay iyo jabhad ka qayb gashay midna ma jirto. Ninkii sheegayna been buu sheegay. Warkaa waxba kama jiraan. Halkaa waxaa isku dhacay laba reeroo walaala'a oo jifa ah oo magaalada wada dega ayaa isku dhacay. Inta kalena dadka dhex bay ahaayeen. Meel ay jabhada kaga dagaalantayna ma jirto. Ta labaadeen caddaynaya waxa weeye, magaalada Cali Saahid saddex weerar baa ka dhacay. Saddexda weerarba inay qolada Deerayahan soo qaadeen ama qolada Maxamed Ciise soo qaadeen oo aanay qoladan Habar Yoonis waxba qaadin, wax weerara haba yaraadee, ayaannu caddaynayna. Weerarka koowaad wuxuu ahaa markii dhulka laysku hayey. Guddi baa joogtay, dawladdaa wax ka joogtay, gobolkaa joogay, deegaanka degmada Burco qaar ka tirsan baa joogay. Dhulkaa dhul baloodhaa oo haydhku bixinaya buu ahaa. Deegaankii cusbaaye la mamnuucay muu ahayn, deegaan cusuboo la samaynaya muu ahayn. Markii halkaa ay marayso iyagaa soo weeraro, rasaas ku riday. Rasaastaa hore iyagaa lahaa. Waa tii koowaadee dhacday. Cidina kuma dhiman, Ilaahay amarkii, cidina kuma dhaawacmin, waa Ilaahay mahaddii. Tii labaad iyagaa haddana weerar soo qaaday oo tii raggu ku dhintay bay ahayd, kuna dhaawacmay. Qoladan kale difaac bay ahaayeen. Waa la ogaa, ciidankaa ogaa, dawladdaa ogeyd, reeraha kale Cali Saahid wax ka dega ayaa ogaa. Kii saddexaad ee ugu dambeeyey Doraato iyagunbaa la hayey oo dagaalamayey oo ciidankaa isku gudbay ee weerar bay haayeen. Rasaas badan bay ciidanka ku rideen, ciidanka is rasaaseeyeen. Markay ugu yartay 5 saacadood bay dhacaysay rasaastaasi, iyagaana soo qaaday. Saddexdaa weerarba markaa iyagaa lahaa. Waxaannu leennahay annagu horeyna nabad baanu ugu baaqnay, maantana nabaddii un baanu ku baaqaynaa. Kuwa le annagu colaad baanu doonaynaa ama colaad baanu ku baaqaynaayow, adigaa dee cirka roobkoog haddaad colaad doonayso.
Waxaannu leenahay walaalayaal, ha ku baaqina colaad, geeddeenna ha saarina, dhulka dhiga colaadda. Annagu haddaanu nahay beelweynta Habar Yunis ee laynagu wada hadalsiiyey gobolka Togdheer, nabaddii aannu qaadannay iyo dhaartii aannu marray weli maannaan jebin.
Aan ku hormaro dhankaasi Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa diiday tala soo jeedin ka timid beesha bariga Burco oo ahayd in colaada Sool ee SC iyo Somaliland u dhexeysa lagu xaliyo hab qabaa'il ama hab qabiil si nabad waarta loo helo. Biixi iyo Kaahin ayaa isku aragti ka ah dagaal rogaal celin ah.
Oo lagu qaado waqti dhow gobolka Sool, si aan fursad loo siinin wadahadalka beesha Burco wado oo ay garwadeenka ka yihiin culummo iyo ganacsato caan ah oo beeshaasi kasoo jeeda. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa talisyadii ciidanka dhanka dagaal gelinta hoosgeeyey Cabdirasaaq Bulaale Afguduud ayaa loo yaqaanaa. Sarkaalkan oo ah kan keliya ciidankii ugu badnaa dhowaan kasoo badbaaday Sool ayaa Muuse Biixi ilaa 3dii maalin ee lasoo dhaafay shirar kala duwan la qaadanayay. Beesha bariga Burco degta ayaa hadda ka fakaraysa inay soo saarto baaq nabadeed iyo wadahadal dhankeeda ah oo ay la gasho maamulka SSC Khaatumo, taas oo ay ismada SSC Khaatumo ku xireen. Beesha bariga Burco waxaa kasoo jeedaa ciidanka u badan ee maxaabiis ahaanta loo qabtay 25kii Agosto oo uu ka mid yahay taliyihii Somaliland ee Faysal Bootaan. Hase ahaatee, ismada SSC Khaatumo ayaa maalmo ka hor wadahadal telefoon ah oo ay la yeesheen dhankooda beesha bariga Burco u sheegeen in xabad iyo colaad lagu soo dumo Oog iyo Caynaba ay u aqoonsanayaan mid ka timid beeshaas. Si kale markaan u dhigo, daawade, beeshan bariga Burco kasoo jeeda oo Faysal waa Faysal Bootaan uu kasoo jeedo ayaa dhex fadhidaa laba daran mid dooro, oo micnaheedu yahay beeshan waxay dooneysaa ama ay ka dooneysaa madaxweynaha Somaliland in aan dagaal lagu qaadin gobolka Sool, iyada oo qorshaheedana uu yahay in lasoo daayo ciidanka ama maxaabiista ugu badan oo dhankeeda ka socdo oo ay SSC Khaatumo gacanta ku hayaan. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi arrinkaas ma doonayo oo dagaal ayuu ka xigaa in wadahadal lala galo SSC Khaatumo. Saas darteed beeshan bariga Burco kasoo jeedo dhankaas dhibaato ayaa ka haystaa. Markaan u imaano dhanka SSC Khaatumona, dhibaato ayaa ka haysta oo ah SSC Khaatumo garaadadooda waxay sheegeen haddii dagaal uu oga yimaado dhanka Oog, garaadada SSC waxay u aqoonsan doonaan in beeshaas bariga Burco degto inay tahay beesha weerar ka soo qaaday, sidaas darteedna wax wada hadal ah aan lagala gelaynin arrinta maxaabiista, maadaama beeshaas ay yihiin kuwa ugu badan ee dadkooda maxaabiis ahaanta loo haysto. Beeshan bariga Burco degto dhibaatadaas ay daawada la kulmaysaa, labada dhinacba waxaa ka haystaa dhibaatooyinkaas. Haddaba sida ay wax noqdaan iyo go-aanka ugu dambeeya oo beeshan ay qaadan doonta, wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo weeyaane. Markan daawadaan isla eegno warbixin ku saabsan Villa Soomaaliya oo dacwad ka dhana Puntland u gudbisay Imaaraadka Carabta, saddex qodobna ka codsatay, iyo Siciid Deni oo isna ka daba tagay dacwaddaas ka dhanka ah ee loo gudbiyey.